Nin ay caddaannimada madax martay oo sannadkii hore masaajida ku yaala New Zealand ku laayay 51 qof oo muslimiin ah ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in ninkani aysan naxariis iyo xishood midna soo gelin. Waa qofkii ugu horreeyey ee taariikhda dalka New Zealand soo mara oo lagu rido xukunkaasi la mid ah.
Aynu ku bilownay, sidaad warkaba ku maqlayseen, maxkamad ku taala dalka New Zealand ayaa xukun ku riday ninkii 51-ka qof ku laayay laba masaajid oo dalkaasi ku yaala, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in oo aan cafis yeelan doonin. Waana qofkii ugu horreeyay ee taariikhda dalka New Zealand soo mara xukunkan. Ninkan oo ka soo jeeda dalka Australia ayaa horay u qirtay dembiga ah in uu dilay dad gaaraya 51 qof, isagoo sidoo kalena isku dayay inuu weerarkiisa saddexaad uu ku dilo dad gaaraya 40 qof oo kale. Warkaasi waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiyaha ila jooga Axmed Beder Axmed.
Xasanow, garsooraha ayaa ficiladii ninkani waxa uu ku tilmaamay kuwa bini'aadanimada ka baxsan, waxa uuna intaa raaciyey inuusan muujin wax naxariis yar ah markii uu ficilkani geysanayay. Weerarkaasi ayaa ahaa, Xasanow, mid dunida oo dhan ay ka argagaxday, kaasi oo dhacay 15-kii bishii Maaj ee sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2019-kii. Weerarka ayaa waxa uu New Zealand u horseeday isbedelo badan oo dhanka hubka ah. Garsooraha oo lagu magacaabo, Xasanow, Cameron Mander ayaa waxa uu sheegay in dembiyadani uu geystay ninkan ay ahayeen kuwa xun oo xitaa haddii ninkani lagu xukumo xabsi daa'in aysan taasi u dhigmin ciqaabtii loo baahnaa in markaasi uu mutaysto. Garsoore Mander ayaa waxa uu sidoo kale muddo ku dhow saacad, Xasan, uu xusuusinaya Tarrant qof waliba oo uu dilay amaba uu dhaawacay. Waxa uuna intaa raaciyey in uusan ninkani muujin xitaa inuu gaf geystay ama uusan dareemin wax wejigabaxa ama cayb ah. Qareenada ninkani lagu magacaabo Tarrant ayaana iyagu aan kasoo horjeesan, Xasan, oo xukunka xabsi daa'inka ah ee lagu riday. Waxa uu sidoo kale ninkani la xukumay diiday xaqii uu lahaa in maxkamadda uu ka hadlo xukunka inta aan la ridin ka hor. Wixii ka dambeeyey weerarkii ninkani uu geystay masaajidada uu geystay bishii Maaj ee sanadkan, Xasanow, waxaa xukuumadda New Zealand ay adkaystay ama ay wax ka bedeshay shuruucda la xiriirta dhanka hubka dadka rayidka ay qaataan.
Waa tahay, Axmed, marka qaab caynkee ah ayuu u dhacay dhegaysiga maxkamadda ninkan? Qaab caynkee u dhacday?
Dhegaysiga dacwadani, Xasanow, waxa uu qaadatay muddo 4 maalmood ah, islamarkaana waxaa maxkamadda ka hor hadlay 60 qof oo ka mid ahaa dhibanayaashii weerarkaasi. Maalintii ugu dambeysay ee dhegaysiga ayaa waxaa maxkamadda lagu hor akhriyay sidoo kale aayado Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay eheladii dadka markaasi ku dhintay weeraradaasi, kuwaasi oo sitay sawirada dadkii uga dhintay weerarkaasi. Waxaa ka mid ahaa Maysuun Salama oo wiilkiisa uu ku dhintay weerarkaasi masaajidada lagu qaaday. Waxa uuna sheegay in Tarrant uu argagax geliya dhammaan dalka New Zealand, islamarkaana uu ka naxiyey caalamka oo dhan. Saara Qaasim oo iyaduna aabaheed Cabdilfatax Qaasim uu ku dhintay weerarka lagu qaaday masaajidka Al Nuur ayaa waxa ay sheegtay in aabaheed uu ahaa nin qalbi wanaagsan. Marka waxaa halkaasi ku sugnaa markii uu dhacaya dacwadda amaba xukunkani la ridayay dhammaan ama qaar ka mida dadkii iyagu eheladooda ay ku dhinteen oo dacwadana si weyn markaasi u sugayay. Sidoo kale dacwadani waxaa aad indhaha looga wadahayay dalka New Zealand iyo guud ahaan caalamka oo dhan tan iyo intii weerarka ninkaasi geystay ay ku dhinteen 11-ka qof ee muslimiinta ah ee ku cibaadeysanaya masaajidada la weeraray.
Waa tahay, Axmed, aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Badar oo nala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey xukunkaasi lagu riday ninkaasi weerarada horey ugu geystay dalka New Zealand. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Cabdinaasir Dable oo ku nool Hargeysa waxa uu leeyahay: "Waan soo dhoweynayaa xukunka lagu riday ninka dadka ku laayay New Zealand masaajida ku yaala, waxaana waa in cadaalad ay helaan dadkaasi salaada tukanayay ee aan waxba galabsan." Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdisalaam Cabdulqaadir oo jooga magaalada Goldogob waxa uu leeyahay: "Maxkamadda ku taala dalka New Zealand ee xukunka ku riday ninkii dadka muslimiinta ah ee ka badnaa ama gaarayay 50-ka qof ee ku dilay masaajida ku yaala dalkaasi ilama ahan inay hoos u dhigi karto, uu leeyahay, falalka Muslim nacaybka ah ee haatan qabsaday dunida.